Safarkii Axmed Madoobe ku tegay magaalada Kismaayo oo bannaanka soo dhigay sida Kenya ay ugu dhaarato saaxiibtinimada Axmed Madoobe, iyo Kenya iyo Axmed Madoobe oo dhabarka ka toogay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Kenya oo mar kale weerar qaawan kusoo qaada qarannimadii Soomaaliya ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa ciidamadii ugu badnaa oo mar qura tababar usoo dhammaysta dowladda Soomaaliya, iyaga oo si toosa ugu biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda dib u bilowday. Waxaan soo gudbinaynaa Turkisom oo shala laga yaabay iyo taliya Odowaa oo halkan hadal cajiib ah ka jeediyey. Qodobadaas ayaan falaqaynaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii aragtidaada ka dhiibo qodobadan. Sidee ayaad u aragtaa in Kenya saaxiibtinimada Axmed Madoobe ay wax kastaahi kala wan yihiin, islamarkaana qarannimada Soomaaliya ay ugu xadgudbayso goor waliba? Inay dhabarjabiyeen Kenya iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimadoodii, inay furfuri waayeen Xamsan, waa Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, maxay ka dhigan tahay? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir saaxiib si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Maalintii shalay ahayd waxaa halkan oo ah magaalada Kismaayo kasoo degay madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, balse madaxweynenimadiisa ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib doorasho dhacday bilo ka hor oo uu kusoo baxay mar kale. Axmed Madoobe ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, isagoo markii hore Soomaaliya uga baxay qaab qarsoodi ah, islamarkaana Kenya ay diyaarad raadeerada dansatay inta ugu keenta Kismaayo ay ku qaaday. Arrintaas ayayna dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay wax ka dhan ah ama waa ka madax bannaan qarannimada Soomaaliya, inkastoo arrintan aysan sii daba kicin oo ay kusoo koobtay hadalkeedii cambaareyn oo keliya. Haddaba maxaa dhacay? Axmed Madoobe oo ku tamashleeyay muddo 3 toddobaad ah dalkaasi Kenya ayaa waxa uu si nabad ah islamarkaana jawi degana ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana loo soo dhoweeyey si cajiib ah, taasi oo muujinaysa in Axmed Madoobe uu muujiyey inuu xur u yahay xilligii uu doono inuu ka baxa Kismaayo soona galo, sidoo kalena uu wixii uu doono uu sameeyo, maadaama aan ognahay in dowladda Soomaaliya ay waara soo qabasho ah xitaa u jirta Axmed Madoobe, xayiraad socdaalna saartay. Arrimahaas oo dhanaa burburay. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin in Axmed Madoobe qaaday tillaabo lid ku ah wixii ay sameeyeen oo ah inay waaran u jareen, xayiraadna saareen, oo labadiiba uu ka tallaabsaday Axmed Madoobe, taasi oo muujisay in dagaalkii uu la galo dowladda mar kale uu uga adkaaday. Haddaba taasu waa taa. Dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe waxa ay dhabarka ka toogteen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Sababtu maxay tahay? Dhowaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Sida ila hoose oo aan ka soo xiganay wadahadaladii halkaa ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey oo laga wada hadlay sidii dowladda federaalk Soomaaliya looga kaalin sii lahaa dagaalka ka dhanka ah Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Kenyana arrintaa waa aqbashay, laakiin Kenya oo aan ognahay saaxiibtinimada kala dhexaysa Axmed Madoobe ayaa arrintaas dhabarjabin ku samaysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ballankii uga baxday Axmed Madoobe ayayna inta diyaarad raadarada daysatay uga qaadatay Kismaayo ay geysata waddankeeda, iyadoo oo halkaa wadahadalla ay kusoo dhex mareen. Tani oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya laga doorta Axmed Madoobe. Taasu waa dhabarjabinta ku dhacday dowladda, waa Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Dhinaca kale, Kenya waxay weli wadaa yacni duulaanada qaawan iyo madax banaanida arrimaha ka baxsan ee ay kula kacayso Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay diyaarad aan xuriyad u haysan inay soo gasho gudaha Soomaaliya ama hawada Soomaaliya ayaa inta soo gasha hawada Soomaaliya waxa ay ka qaadaysaa nin ay eedeyso dowladda Soomaaliya, sidii ay doontaba u eedeysee, islamarkaana ay xayiraad safar saartay. Tani oo ka dhigan in xadgudub ay samaysay dowladda Kenya kuna laalaabatay, dowladda Soomaaliyana tillaabo cad ma qaadin. Maxaa aamusiya? Lama yaqaano, waa la garan la-yahay, wixiina cambaareyn ay kusoo koobta. Taasu waxay ka dhigan tahay marka in Kenya weli ay waddo qarannimadii Soomaaliya inay ku xadgudubto, dowladdeeniina afka ay haysato. Taasina waxay nagu tahay runtii nacasnimo. Marka saddexaad, Axmed Madoobe inuu ka dega Kismaayo, Kenyana Nairobina tago ee uu kusoo tamashleeyo, maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa in Kenya ay wax kastaahay kala wen yihiin saaxiibtinimada Axmed Madoobe. Labadan dhinac waqti dheer ay soo wada shaqeeyeen, saaxiibo waaweyn ay ahaayeen, laakiin waxaa xoogaa shaka la geliyey markii uu xilka ka degay waa Raila Odinga, William Rutona uu xukunka soo fulay, maadaama Raila Odinga iyo Axmed Madoobe ay saaxiib dhow ahaayeen, waxaa la islahaa William Ruto maadaama uu yimid isbeddelaa dhici doona, dowladda federaalka xaggeeda uu jirsan doonaa. Laakiin arrintaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxaana muuqanaysa in Kenya ay Kenya tahay, Axmed Madoobena uu kala muhiimsan yahay wax kasta, iyadoo dhowaan xitaa codad sira la sii daayey oo Aadan Barre Ducaale uu ku leeyahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ama difaaca dowladda Kenya, Soomaaliya ama maamulka ka dhisan Jubbaland waanu aqoonsannahay. Yacni Axmed Madoobe Kenya way aqoonsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u sheegnay. Dhinaca kale, Jubbooyinka ciidamadeena Kenya xuraystay oo dhiig u daadiyey, sidii aan doonno ayaana ka yeelanaynaa. Tani oo muujinaysa Kenya inay Jubbalandba u aragto qaybo ka mida iyada ay sidii ay doonto ka yeelato, waa sida hadalka Aadan Barre Ducaale uu u dhigmaye. Taasu waa taa. Haddaba daawada, adiga sidee ayay wax kula muuqdaan dagaalkii Jubbaland Axmed Madoobe ama dagaalkii Jubbaland iyo dowladda in Axmed Madoobe ku wada adkaaday ma muuqataa? Kenya iyo Axmed Madoobe inaysan kala harayn ma muuqataa? Dowladda maxaa la gudboon? Aragtidaada qaybta hoose ee fallada ku reeb. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino saaxiibaya, waxaa tababar saacadihii lasoo dhaafo loogu soo xiray xerada Turkisom magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar casri ah ku qaatay gudaha dalka iyo dalka Turkiga. Ciidankan waa Gorgor, waa ciidankii ugu badnaa ee hal mar qalin jabiya iyaga oo furimaha dagaalka toos u tagaya. Xafladdii lagu soo gabagabeynayay tababarkooda ee ay ku qalin jabinayeen waxaa ka hadlay madax badan, ra-iisul wasaarihiyaa ka hadlay, sidoo kalena waxaa khudbadda ugu muhiimsan jeediyey taliya Odawaa, isaga oo dardaarankan siiyey ciidamada tababarku u dhammaaday.
Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colol kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu lasoo la bilaabo aas-aaskooda 2018-kii. Sida aad la socotaba, mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qeybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad, ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ururo ka mid ah, sida halkan looga dhawaajiyaba guutada 19aad oo ayagana tababarkoodii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan tababarkoodii asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gebagaboobana, sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii lagu aasaasay ciidankan, welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna, in nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabada weyn ku noqday ciribtirkoora inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiina iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna anagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya kelamaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan is leeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummaddeena rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinan inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka, alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, gabagabadii adiga aragtay ahaan sidee ayaad u aragtaa ciidamadan ku biiraya xoogga dalka ee tababarka dhamaystay? Maxay soo kordhi karaan? Dhinaca kale aragtidaada ka dhiibo arrinta Kenya iyo Soomaaliya. Muuqaalkii intaas ayuu ku dhan yahay ee saaxiib sii sheergare, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.